Baabuurtii ay ka carareen waa baabuurtii ay ka carareen baabuurtaas. Markaan halkaad naga daawanaysaan waa tabintayada tooska, waa Voice Somali TV. Saad u jeeddaan daawadayaal, waxaa leefa Voice Somali TV baad nagala socotaan. Halkani waa guulwadaha xeradii loo yaqaanay ee ina Cambaashow ka deganaa galbeedka magaalada. Dhammaan waxaa laga furtay hubkii uu gacanta ku hayey, hadday ahayd kaarayaashii suugga. Gaadhigaasi waa gaadhi suuga saad u jeeddaan. Kana waa gaadhi kale aan qorisaarayn. Kaasi waa gaadhi jiiba, gacantaa lagaga dhigay. Ciidamada xaqudirirka ayaa furtay dhammaan, gacantana ku dhigay. Ciidamada deegaanka SSC iyo shacabkooda oo iskaashanaya ayaa gebi ahaanba gacanta waxa ay ku dhigeen maanta galbeedka magaalada Laasacaanood. In guushani waxay u soo hoyatay shacabka deegaanka SSC oo bishii u dambeeyey ku jiray dagaal ay u babac dhigayaan, jilibkana u aasanayaan ciidamada soo duulay ee iyagu ka soo duulay deegaankan aanu dhalan. Hase ahaatee shacabkan oo ah shacab xaq u dagaalamaya, shacabkan oo ah shacab xaq u dagaalamaya ayaa gacanta ku dhigay. Shacabka ayaa gacanta ku dhigay. Hadda waxaan gacanta ku hayaa tuutihii ay ka carareen. War leefaan ku jiraa TV naga. Horta dagaalku weli waa socdaa, dagaalku weli waa socdaa. Wuxuu ka socdaa dhanka loo yaqaano xagga dhiddinkuu dagaalku ka socdaa. Maxaad leedahay? Maxaad leedahay? Kaari baa gacanta ku haystaan maanta. Haye, waa Somali Voice TV oo leefa. Maxaad leedahay taliya?
Haysano baabuur tignika.
Waa gar.
Meydkoodii waad aragtaa.
Waa gar.
Meel kasta waa yaallaa. Waa la wareegnay meesha.
Saldhig waad la wareegtay.
Waa la wareegnay.
Iyagaad xaggaada ku sugan yihiin.
Gooja Cadde, Gooja Cadde.
Gooja Cadde kama sokeeyaan baad leedahay raggaas.
Kama sokeeyaan.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa kaarayaashii loo diiday inay ku dagaalamaan dadka deegaanku. Xeradii saldhiggii toddobaad ee Cambaashe waxaa gacanta ku dhigay ciidamada soo majeestayaasha xaqudirirka, waxaana dagaal gaadmaa ku soo qaaday markay saacaddu ahayd 11-kii iyo barhkii ayay weerar ku soo qaadeen. Hase ahaatee ciidamada deegaanka oo iyagu markasta feejigan ayaa jilibka u dhigay. Dee waad aragtaan, laydinkama sheekayn karayo. Xeradii ugu weynayd ee guulwadaha ayaa gacanta lagu dhigay. Waxaan kaloo filan karaa waxa ku xigi doonaa waa xerada Gooja Cadde. Ciidamada jamaahiirta, ciidamada SSC, kuwa kale ee deegaanka, Ciidamada noocyadooda kala duwan iyo dadka shacabka ah ayaa la wareegay, guud ahaan la wareegay, gacantana ku dhigay. Baagu hubkii o dhan waa laga furtay. Maxaad leedahay? Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay dhinaca meesha xabadu nagu soo riday.
Waa gartay.
Waan aragtaa taanka dusha yaalin.
Xeradii waa kala wareegteen.
Waa kala wareegay, guulada waa la wada arkaa.
Waa gartay.
Labadii taanki waa hayaa.
Saldhig baa gacanta ku haysaa.
Labadii taanki waa hayaa.
Haye.
Jiibkii waa hayaa lagu gubi jiray.
Weerar fulaynimo ay soo qaadeen.
Weerar fulanimo waa soo qaaday.
Waa ciidankii saaka la wareegay saldhigga toddobaad ee ina Cambaashe iyo ciidamadii huunada ahayd ee isgarabsanayay. Waa ciidamada xaqudirirka soo majeystayaasha. Maxaad leedihiin? Maxaad leedihiin? Waddankiinni waa xoraysateen, waa xoraysateen. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Gooja Caddaa idii ballana soomaa ballantiin.
Berrina waa Gooja Cadde, berrina waa Burco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ciidamada xaqudirirka kuwaasi, ciidamada xaqudirirka, ciidamada xaqudirirka deegaanka. Waa leef, waa Somali Voice TV iyo leef. Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay guul, guul, guul. SSC-na ha noolaato.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay xerada guulwadaha ee ina Cambaashe. Waxaa la wareegay ciidamada jamaahiirta. Baabuurtii oo kala duwan waa kuwa meel walba yaalla. Ciidamada xaqudirirka oo iskaashanayaa la wareegay guud ahaan tiknikadii iyo dhan iyo baabuurtii. Shacabkii iyo ciidamadii ayaa hadda magaalada ka soo yaaca iyagoo saldhiggii gacanta ku haya. Saldhiggii ayaa gacanta lagu hayaa. Dagaalkuna weli waa uu socdaa. Ciidamada xaqudir baabuurtii ay ka carareen waa baabuurtii ay ka carareen baabuurtaas. Markaan halkaad naga daawanaysaan waa tabintayada tooska, waa Voice Somali TV. Saad u jeeddaan daawadayaal, waxaa leefa Voice Somali TV baad nagala socotaan. Halkani waa guulwadaha xeradii loo yaqaanay ee ina Cambaashow ka deganaa galbeedka magaalada. Dhammaan waxaa laga furtay hubkii uu gacanta ku hayey, hadday ahayd kaarayaashii suugga. Gaadhigaasi waa gaadhi suuga saad u jeeddaan. Kana waa gaadhi kale aan qorisaarayn. Kaasi waa gaadhi jiiba, gacantaa lagaga dhigay. Ciidamada xaqudirirka ayaa furtay dhammaan, gacantana ku dhigay. Ciidamada deegaanka SSC iyo shacabkooda oo iskaashanaya ayaa gebi ahaanba gacanta waxa ay ku dhigeen maanta galbeedka magaalada Laasacaanood. In guushani waxay u soo hoyatay shacabka deegaanka SSC oo bishii u dambeeyey ku jiray dagaal ay u babac dhigayaan, jilibkana u aasanayaan ciidamada soo duulay ee iyagu ka soo duulay deegaankan aanu dhalan. Hase ahaatee Shacabkan oo ah shacab xaq u dagaalamaya, shacabkan oo ah shacab xaq u dagaalamaya ayaa gacanta ku dhigay. Shacabka ayaa gacanta ku dhigay. Hadda waxaan gacanta ku hayaa tuutihii ay ka carareen. War leefaan ku jiraa TV naga. Horta dagaalku weli waa socdaa, dagaalku weli waa socdaa. Wuxuu ka socdaa dhanka loo yaqaano xagga dhiddinkuu dagaalku ka socdaa. Maxaad leedahay? Maxaad leedahay? Kaari baa gacanta ku haystaan maanta. Haye, waa Somali Voice TV oo leefa. Maxaad leedahay, taliya?
Kaare inaanu haysano baabuur tignika.
Waa garta.
Maydkoodii waad aragtaa.
Waa garta.
Meel kasta waa yaallaa. Waa la wareegnay meesha.
Saldhig waad la wareegtay.
Waa la wareegnay.
Iyagaad xaggaata ku sugan yihiin?
Iyaga waxay ku sugan yihiin Gooja Cadde. Gooja Cadde.
Gooja Cadde kama sokeeyaan baad leedahay raggaas?
Kama sokeeyaan.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa kaarayaashii loo diiday inay ku dagaalamaan dadka deegaanku. Xeradii saldhiggii toddobaad ee Ina Cambaashe waxaa gacanta ku dhigay ciidamada soo majeestayaasha xaqudirirka, waxaana dagaal gaadmaa ku soo qaaday markay saacaddu ahayd 11-kii iyo barhkii ayay weerar ku soo qaadeen. Hase ahaatee ciidamada deegaanka oo iyagu markasta feejigan ayaa jilibka u dhigay. Dee waad aragtaan, laydinkama sheekayn karayo. Xeradii ugu weynayd ee guulwadaha ayaa gacanta lagu dhigay. Waxaan kaloo filan karaa waxa ku xigi doonaa waa xerada Gooja Cadde. Ciidamada jamaahiirta, ciidamada SSC, kuwa kale ee deegaanka, ciidamada noocyadooda kala duwan iyo dadka shacabka ah ayaa la wareegay, guud ahaan la wareegay, gacantana ku dhigay.
Qorigaa saaran dhashiika.
Baagu hubkii o dhan waa laga furtay. Maxaad leedahay? Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay dhinaca meesha xabadu lagu soo riday.
Waa gartay.
Waad aragtaa taanka dusha yaalin.
Xeradii waa kala wareegteen.
Waa kala wareegay, guryaha waa la wada arkaa.
Waa gartay.
Labadii taanki waa hayaa.
Saldhig baa gacanta ku haysaa.
Labadii taanki waa hayaa.
Haye.
Jiibkii waa hayaa lagu gubi jira.
Weerar fulaynimo ay soo qaadeen.
Weerar fulanimo waa soo qaaday.
Waa ciidankii saaka la wareegay saldhigga toddobaad ee Ina Cambaashe iyo ciidamadii huunada ahayd ee isgarabsanayay. Waa ciidamada xaqudirirka soo majeystayaasha. Maxaad leedihiin? Maxaad leedihiin? Waddankiinni waa xoraysateen, waa xoraysateen. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Gooja Caddaa idiin ballana, soomaa ballantiin?
Berrina waa Gooja Cadde, berrina waa Burco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa ciidamada xaqudirirka kuwaasi, ciidamada xaqudirirka, ciidamada xaqudirirka deegaanka.
Berri waa inoo
Waa leef, waa Somali Voice TV iyo leef. Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay guul, guul, guul. SSC-na ha noolaato.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay xerada guulwadaha ee Ina Cambaashe. Waxaa la wareegay ciidamada jamaahiirta. Baabuurtii oo kala duwan waa kuwa meel walba yaalla. Ciidamada xaqudirirka oo iskaashanayaa la wareegay guud ahaan tiknikadii iyo dhan iyo baabuurtii. Shacabkii iyo ciidamadii ayaa hadda magaalada ka soo yaaca iyagoo saldhiggii gacanta ku haya. Saldhiggii ayaa gacanta lagu hayaa. Dagaalkuna weli waa uu socdaa. Ciidamada xaqudir.